Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah ha u naxariistay, waxaa geeriyooday Abwaan Geesi oo ku xanuunsanaa isbitaal ku yaala Nairobi, dalkani Kenya, meeshaasi caafimaadkiisa lagula tacaalayay. Haddaba Abwaan Geesi ayaa saacadihii ugu dambeeyey wuxuu galay xanuun zaa'id u weyn, qolka ICU uu ku jiray, halka takhaatiirka saacadihii ugu dambeeyay ay sheegeen xaaladiisa inba waxba laga qabanin, nolol iyo geeri u dhexeyso. Balse ugu dambeyn waxaa jeclaaday Abwaan Geesi, Ilaahay ayaa jeclaaday. Ilaahay ha u naxariisto Abwaan Geesi. Sidoo kalena inagana asxaabta commentiga ugu soo duceeya Abwaan Geesi, waa walaalkeen, wuxuu ahaa qof Soomaalida aad ay ugu jeclaayeen, sidoo kalena loogu bartay Soomaalida waxaa la fiican usoo gudbin jiray, iyo qof Soomaalida mar walba oo qiimo weyn ku leh, Soomaalidana ay aad u jeclaayeen. Haddaba maanta walaalka wuxuu kaaga baahnayay duco, aan usoo duceyno. Fadlan barta commentiga aan u duceyno walaalkeen.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Walaalkeen Abwaan Geesi maanta wuxuu nooga baahan yahay duco. Runtii waxaa ii suurta gashay inaan la hadlo mid ka mid ah walaalaha isbitaalka la jooga ee walaalkeen Abwaan Geesi maantadan ama xilligan aynu hadda joogno. Runtii war aan ku farxan iima sheegin ama war lagu farxo, war aad iyo aad u murugo badan buu walaalkeen iiga sheegay. Xaaladiisu walaalkeen aad bay u liidataa, aad bay u liidataa, haddiiba uusan geeriyooninba. Maxaa yeele wuxuu igu yidhi wiilkan waxaaba loo malaynaya weli mararka qaar waxaaba loo malaynayaa in wiilkan uu meeshan ICU-ga isaga jiro oo uu xilli hore geeriyooday. Dadka qaar baa sida aaminsan buu yidhi. Marka xaaladiisu wuxuu yidhi wiilku aad bay u culus tahay. Dhakhaatiirtuna waxay nagu dhaheen buu yidhi jawaabta saxda ah maanta 6 saacaan idin siinaynaa. Hadda talo ma waxay ka wadaan, ma waxay dhihi rabaan wiilkuguba geeriyooday, ma xanuunka hayay sheegi doonaan? Marka xanuunka hayana runtii dee kolley Ilaahay baa ugu haayo, balse sida la sheegay inta hadda laga fahmi karo wiilku jirkiisa waxaa ku faafay infection fara badan, hadduu noqon lahaa kilyaha iyo beerka. Marka maanta duco nooga baahan yahay walaalkeen hadduu nool yahay. Ilaahay waxaan weydiinayna subxaanahu wa tacaala, waan magaciisa ku weydiinaynaa inuu Ilaahay caafiyo walaalkeen, xanuunkaasna ugu bedelo dembi dhaaf. Haddii ay tahay ti uu Ilaahay ku oofsan lahaana Ilaahay dembi dhaaf ooga dhigo. Marka walaalayaal, wiilkaa walaalkeen aynu duceyno, walaalihiisa aynu nahay, dad muslimiin baynu nahay. Haddaadan isbitaalka ku booqan karin inaad u duceyso ayaad awooddaa. Aynu u duceyno in walaalkeen Ilaahay caafiyo, Ilaahay xanuunka ka dulqaado, Ilaahay subxaana wa tacaala cumriga u dheereeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkaasi dembi dhaaf ooga dhigo. Aynu u duceyno walaalkeen walaalayaal. Marka iga raali noqda, laga yaaba eheladii wiilkan ama reerkii uu si khaasa dadka u xigay inayba dhibsadaan muuqaalka markay arkaan, laakiin de annagu dad social mediahan ku jiraa nahay, waana isnaqanaa. Wiilkan weliba Geesay habeen dhow dhow aniga asaga TikTok baan isla saarnayn meel, waan isbaranayba. Marka Allah ha caafiya walaalkay. Marka walaalayaal, dee waxaa weeyaan dadku waan iska warqabnaa, intaa un baa oogu wacan waxaan ooga soo hadlaayo. Haddaad i dhibsataana raalli noqda walaalayaal. Weliba haddaad codsataan inaan muuqaalkan ka saaro waan ka saarayaa, laakiin wiilkaa walaalkeen ducuu maanta nooga baahan yahay, aynu duceyno.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Abwaan Geesi. Ilaahay baa naga jeclaaday, Ilaahay jannada ha geeyo. Usoo duceeya. Kullu nafsin daa'iqatul mowt, qof kasta waa dhimanayaa, geeridu waa nabad sugaysaa, geeri aad u xanuun badan weeye. Ilaahay ha u naxariisto.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Walaalkeen Ilaah u naxariisto, familka uga baxanaya Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyaan leenahay. Insha Allah usoo duceyno walaalkeen.
Ilaahay ha u naxariisto walaalkeena Abwaan Geesi, kitaabkiisa gacanta midig Allah ka siiyo, janna firdows Allah ka waraabiyo. Intuu ka tegay dhammaanteenu naga wada tegay Ilaahay ha u naxariisto.
Amiin.
Familkiisana Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Ilaahay waxaan kaga baryaa jannatul firdowsa. Ilaahay rabbi raxmaani oo naxariis janno ku sii insha Allah tacaala. Aamiin yaa rabbi. Ilaahay ha ku
Ha loo soo duceeyo, ducada waa muhiim maanta oo kale. Abwaan Geesi walaal qaali buu ahaa, walaal Soomaali dhan jeceshahay buu ahaa. Ilaah u naxariis, Ilaah baa naga jeclaaday, waa la dhimanayaa, qof kasta waa dhimanayaa. Usoo duceeya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ilaahayow, hadday tahay tii iigu dambeysay adduunkan kaga caruuri lahaa, Ilaahu nafta ha igu dhibin baa ku yidhi, oo qandhadan iyo waxaan oo dhan ha igu dhibin. Ilaahayow, adigaa ka warqaba saacadayda, haddii la kuuri xanuunkan aada ay keenay, Ilaahayow si fudud ii dhaaf nafta. Xanuun maday maalintiin waxaa lay tusay ma malayn kartaan.
Asxaabta, Abwaan Geesi waa dhintay, Allah u naxariisto, usoo duceeya insha Allahu tacaala. Hadeeraa nafdaysa Abwaan Geesi, loo soo duceeya saxaabe, usoo duceeya. Maanta ducaa idinkaga baahaya, Ilaahay inuu jannad firdowso ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaggan waxaan tacsi tiiraanya lagu direynaa dhammaan waalidkii, asxaabtii uu ka baxay walaalkeen Abwaan Geesi. Waxaan leenahay walaalku Ilaah ku naxariisto, Ilaahay jannatul firdowso ha kaa waraabiyo, aamiin.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh ugu dirayaa dhammaan ehladii qaraabadii uu ka geeriyooday Abwaan Geesi. Waxaan leenahay martii la jecel yahay Allah kaa dhigo, qabrigaada Allah kuu nuuriyo, kitaabkaana gacanta midig Allah kaa siiyo.
Waxaan dhammaan tacsidii tiiraan u diranaa ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii Abwaan Geesi. Walaalkan Ilaaha naga jeclaaday. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala jannatu firdowsi iyo booska ugu quruxda badan Ilaahay ha ku waafajiyo insha Allah. Asalaam.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaan halkan waxaa uga tacsiyeynayaa faamilka Abwaan Geesi. Waxaan leeyahay Ilaahay martida la jecel yahay ha kugu daro, walaalo qaali, Jannatulfirdowsana Allah ku geeyo. Noloshaydiiba Abwaan Geesi laba jeeraan wada kulanay, labada jeerna intuu iga qoslay laa cadadan walaa xisaaban. Alxamdulilaah. Waxaan leeyahay walaalo qaali, Ilaahay ha kuu naxariisto, Ilaahay ha kuu naxariisto. Qof qalbi wanaagsan baad ahayd, qof wanaagsan baad ahayd. Qofka markuu dhintana, qofka geeridu way kala xanuun kulushahay. Kow, qofka markuu dhintana maxay ahayd, haddii aad wanaagiisa xasuusatid wax ka fiican male. Waxaan rabaa inaan asxaabta hal mid ka codsado, in ciwaankiisa aan report gareyno oo annaga dhan iskugu tagno, Soomaali Maxamed oo dhan, si uu hawada uga baxo wax walbo. Waxaan kaloon codsanayaa in la joojiyo dadka sawiradiisa soo qaadanayo, joojiya dadka sawir.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka tegey walaalkeen Abwaan Geesi. Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay Ilaahay baa naga kaa jeclaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryaynaa inuu qabriga kuu waasiciyo, dembigaagiina kuu dhaafo. Dhammaan dadka iyo asxaabtiisa iyo dhammaan inta ay daawanaysa waxaan ka codsanayaa, maanta Abwaan Geesi duca ayuu nooga baahan yahay, duco keliyaata ayuu maanta nooga baahan yahay. Qof kasta oo garanaya Abwaan Geesi ama maqlay, waxaan idinka codsanayaa inaa u ducaysaan in Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa u waasiciyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisana u dhaafo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa midigta laga siiyo, inuu Ilaahay u naxariisto. Intaasaan idinka codsanaya. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadiina waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baana idinka jeclaaday.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahu naxariisto. Walaa taqul isiba fiihi imtihaalun wafakir kam saqiirin qad dafantah. Hadhihin dhallinyarada iyo ciyaalka kaadsiimaa u sugnaaday oo weligood way jirayaan, way joogayaan, 60 sanay gaadhayaan. Waxaad ka fakartaa imise qofaad adigu aastay. Haddaan su-aasha ku weydiiyo, weligaa intaad baraha bulshada isticmaalaysay imise cid baad u tacsiyadaysay? Imise dad oo caanad garanaysa aad tiri inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun? Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ogow, cidda loo socda ayaga maaha, ayagu way tageen. Man caasha maat, qofka noolaadaa u dhiman, waman maata faat, kii dhintaana uu tegayaa. Wa kullu maa huwa aatin aat, shay kastoo yimaadaa waa mid taga weeyaan. Ogow, maanta waad nooshahay, berri waa tegi. Taariikhdaa ku qoraysa. TikTok ha ka nikin, Ilaahay ha caasin, hadda soo noqo. Iminkaa qunuuntaada Ilaahay qoraya. Walaalkan Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, su-aalaha Allah ku sugo.
Waay, Allah u naxariisto, qalbigana dejiso. Adaa nooga aqoon badan, adaa maaragtay maanta ka nooga muruga badan oo nooga dhow. Waxaan jeclaystay maaragtay in laba aayadoo Qur-aan dushaada aan ku akhriyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين.
الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. صدق الله العظيم.
Baa Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baryayaa qabriga inuu waasiciyo. Cid walba way dhimanaysaa, waa la kala horeeyaa umuugiya, cid walba way geeriyoonaysaa. Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baryayaa qabrigiisa waasic inuu oga dhigo, Janatulfirdowsna Ilaahay subxaana watacaala uu geeyo, kitaabkiisana gacanta midig Ilaahay uu ka siiyo. Dhammaan ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo inta nooga dhow oo maanta nooga murugo badan annaga kulligeen waa murugoonaynaa, walaal nagu dheer buu ahaa. Inta nooga iiga dhow oo maaragtay kulligood ka wada murugoonaya, Ilaahay maaragtay samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Lianna cidda awoodda iskalena waa Ilaahay subxana wa tacaala. Awoodda waxaa iskale Ilaahay subxana wa tacaala. Awoodda waxa weeyaan in qofka xay Ilaahay ka dhigo iyo in waxa weeyaan uu meyd noqdo. Innagana cibra inoo tahay oo dhan berito innagana inaan tegayno, adduunkana aan ka tegayno. Walaalayaal, waxa maanta dhib haysataa isaga maanta wuu hoyday, laakiin cidda dhibaatada ay haysataa waa dadka maanta nool wey oo waxay doonaan ku dhaqmaya, say doonaan u dhaqmaya, xaalkooda noocuu yahaan la garanayn. Waa taas weeyaan walaalayaal, intaan nool nahay naftana ay nagu jirto. Shalay wuu qoslay, darad wuu qoslay, ya ayaamahan waa joogay, laakiin maanta wuu geeriyooday, wuuna tegey. Cidda amarka iyo awoodda iskale waa Ilaahay, lianna Ilaahay subxaana wa tacaala kullu nafsin daa'iqati lmowt, naf walba geeri bay dhamanaysaa. Dhammaanteen waa geeriyoonaynaa, waa wada dhimanaynaa, daaratanna waa ka tegaynaa. Wax kasta aan tabcanno iyo mansab iyo magac kasta aan leenahay, lianna xabiibkeenni Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa loo dayn lahaa haddii cid loo daynayo. Dhammaanteen waa wada tegaynaa. Mawdkana walaalayaal waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina Allaha maa akhada walahu ma acda wa kulla shayin cindahu liajalin musamma. Geeri magacaaban, wakhti magacaaban, xilli magacaaban baan leenahay. Walaalahayow, aan u ducayno wixii aan ugu ducayn karno, aan u ducayno, innaguna cibro aan ku cibro qaadanno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfardows alaclaa uu Ilaahay geynayo, lianna cid kasta waa u ducaynaysaa in Ilaahay jannatulfardows alaclaa, lianna nin.